Bismillah, waa cashir kale iyo cashiradii indicatorada 100-ka indicator ugu fiican. Maantana waxaan fiirinaynaa indicatorka kale oo ku xigo lambarka saddexaad ku jiro. Horey waxaan nooga hadlnay Aroon Up and Down ka hadalnay, BP bars ka hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa bahal la yiraahdo Braid filter. Braid filter already waa soo gashtay. Dad leedahay qaabka loo soo gashtaa, kolley waxaan meenaa cashir kale uma baahnid. Laakiin waa soo jiidaysaa besh meeshan allow baad leedahay. Kadib indicatorka oo kusoo gelaya waa kana waa soo gashtay. Meel kama soo gelinin sidii hore micnaha oo waxaan meenaa inaad adoo arkaya soo gashtaa iska fiican. Si dadka qaarkood warkooda iska badan warka meel loogu xiro. Saasaa loo soo gelshaa. Dhammaan intaan kula wadaagayo waa trend indicators. Indicator aan kula wadaagayo waa indicator trend, suuqa trendiga sheegaya bas. Okay, indicatorkan iyo lacagtan isku fiirin. Lacagtan waa AUD New Zealand. Dadka qaar lacagaha ay aad u yaqaanaan waa Euro USD, which I forget to mention, sorry. Lacagtan waa lacagtaadi, qof walba lacagtiisi, laakiin lagu baray markii ugu horreysay ood suuqa soo gashay lagu yiri lacagta laga trade gareeyay waa Euro USD. Okay, let us see Euro USD bal qaabka u dhaqmata aan fiirino. Adii double topkan aan fiirina qaabka u shaqeysa. Double top kama sheekeynan, laakiin micnaha waxaan rabnaa indicator micnaha qaabkii oo la dhaqmatay. Indicatorka waa kana. Indicatorka waa two line cross iyo calaamad kale wuxuu leeyahay oo loo isticmaalo, waxay dadka qaar volume ahaan u isticmaalaan. Laakiinse saas micnaha waxay leeyihiin waxaa ku dhex jiro hoy kaleeta. Waa laba indicator oo isdhex geliya weeye. Mid waxaa weeye saddex periods markaysa, midkan waa 50, midka kale waa waxaa weeye 20, kuwa kalena waa 8, kuwa kalena waa 5. Marka wax dhan waa wada xisaab isku wax socoto. Indicator kulli ayaga waa xisaab iska ah. Marka annaga waxaa noo muhiim bas trendiga meeshii uu iska labada iska jareen. Dada waxay u isticmaalaan inay isjaraan, kadib ay sugaan haddana inuu micnaha ka dhex baxo linekaas dahabiga goldiga ka dhex baxo sugaan. Dadka qaarkoodna markuu isjaro iyay trade ka qaataan. Marka hadba kii ku shaqeeyo adaa lagaaga baahan yahay inaad test gareysid. Annaga muhiimadda waxaa weeye inaan kula wadaago, ku tuso wixii wax laga qaban karo. Okay, trendigan in micnaha uu qabo ku yiri 4 hour aan joognaa, si fiican iskaga fiiri. Meeshaan uu qabo ku yiri trade marka xisaabinaysidna ATR waa must inay ku jirto si micnaha loo ogaado TP ma la gaarin mise lama gaarin. Hadaad ATR maxay taa leedahay, waa indicator ugu fiican oo money managementiga loogu sameeyo oo TP da stop loss lagu xisaabsado. Okay, halkan markaan gelaynay tan waxaan aragnaa in micnaha ilaa iyo la socday somewhere meelaha isagii baa isgediyey. Adiga 120, 119 aad ooga bixi lahayd. Waayo ruleka looga baxo waxaa ka mid ah haddii indicatorka aad enter kusoo gashay oo isgediyey oo yiri micnaha waa sell dana qoray, taas waa iskaga bax mar walba weeye. Okay, mar labaadana waxaa weeye buy kala heshay. Buydan, I don't know, buydan waxaad u qaadan lahayd, laakiin meel looma soconin. Markii waa lasoo noqday, asagii haddana wuxuu ku siiyey sell, sell ku siiyey, haddana sell kale ku siiyey, buy buu ku siiyey, sell iyo buy buu ku siiyey markaas laba jeer. Halkan waxaa sida markaa ma geli lahayd, halkan haddaad geli lahayd buydaas, I don't know inay meesha wax ka cuni lahayd. Haddaan xisaabino average trade range waa 24, 24 bay meeshan hadda dad ka geli lahayd. Wallahi kamaad cunteen 18, 19 pips yaa meeshan lagu soo noqday. Taas waxaa kamaad cunteen. Saasaa loo xisaabiya mar walba. Aye, mar kale wuxuu ku siiyey sell. Sellskan aad qaban lahayd, sellkan adiga ilaa isaga iska gediyo meelaha camal meeshu isaga buy ka sheegay, adiga 109 meesha soo qaban lahayd. Baalkan at least wuxuu shaqeynayaa ilaa hadda so far laba win waxaan aragnaa iyo hal loss ah. Sellkan kale wax ka qaban lahayd. Sellkan, I don't know inaad wax ka cuni lahayd meeshan, waayo markii waa lasoo noqday, laba win iyo laba loss. Okay, ka hor haddaan marka setting wax ka taaban, waayo indicator marka ugu horeyso default settingkiisa ugu horeeya lagu test gareeyaa. Sometimes dadka soo programmiyey ayaa laga yaabaa inay lambar fiican kusoo programmiyeen. Adiga markaas adoon isdhibin baad sidiis ku isticmaashid. Marka qaarkoodna ma shaqeeyo, in la bedelo u baahan yahay. That's why aan MT4 u isticmaalayno. MT4 wuxuu mar walba ku fiican yahay in custom indicator lambar ka bedelan kartid, adiga test gareyn kartid, waqtigaad qaadan kartid. 50 ahaa, aynu ka dhigno, let us say 30 oo iskaga fiirinaynaa. 30 maan ka dhignay, waxaa arkaysaa maxaa isbedelay? Linekan dheer isbedelay 30gaas. Okay, aan ku noqono Aynu ka noqono marka midkaan kanaan ka bedelinaa, wax kanaan ka dhiganaa 30. Lambar dheer uu ahaa, lambar yar ka dhig, 10 ka dhig. Asama ka horo 10, asama ka hor 20 ahaa. Okay, hadda ma arkaysaa inuu isbedelo? Arkaysaa meeshaan inuu isbedelay? Arkaysaa meeshaan tradekan lagu siiyey intaas waad ku jiri lahayd, sellkan yarka waad saari lahayd, laakiinse kan wuxuu jirsiiyey ilaa hadda wax isma bedelin. Arkaysaa ilaa hadda wax isma bedelin. Marka dadka qaar oo sidan kuu sheegaya iyo yeelaan waxay sameeyaan, waxay sugaan midka dahabiga in laga soo dhex baxo. Meeshaan arkaysaa, haddii marka midka dahabiga laga soo dhex baxo aad isticmaalaysid, sellkan maad qaadateen oo losskaan maba jiraanbo, halkan baa sugi lahayd. Kaasna waxaa kama cunteen oo saan hore u sheegnay. Meeshaan range marketka maad gasheen, laakiinse sellkan aad qaban lahayd obvious. Markaysaa so far marka waxaan arkaynaa laba win iyo hal loss aan arkaynaa. Haye, meeshaan sellskan wuxuu ku yidhaha gelin intaa ka gashay. Okay, halkan waa ku khasaari lahayd, laakiin buygana qaban lahayd. Markaysaa marka adaamka lagaga baahan yahay mar walbo inaad ku noqotid dib ugu noqotid testingkii ood barbaartid lambarka ugu fiican oo meeshan ku shaqayn karto. Waayo markaad hadda tusaale ahaan markaan ku leeyahay meeshan waxaa kama qabatay, markaan ku leeyahay markaad baalkan kasoo gelaysay, hadda markaan signal ku siiyey, ATR kaada wuxuu ahaa 19 aad dhigan lahayd meelahan. So sida hore aan u sheegnay mogta, waayo 19 lama soo gaarin, markiiba suuqa dib u noqday. Marka halkaas waxaa kamaad cunteen, saasaa loo xisaabiyaa. Waayo ATR ka mar walbo hataa haddaad micnaha aniga aad af Soomaaliga iyo xoogaha kugu yara soconin, ATR qor, raadi qaabka loo isticmaalo. Haddii ku dhahaan volume loo isticmaalayo, markuu micnaha kor u socdo, micnaha suuqa volume jiro, wax noocaas hadday ku dhahayaan, iskaga soo tag, bilisha ku baryaa. Saas looma isticmaalo ATR ka. ATR ka muhiimadda bas waa lambarkan bas. Waxaan qaabka dhanku u jooday dhankaas waxa weye, maxaa la waxa weye ugu talays ma lahan. Lambarkan hadda lambarka uu sheegaya bas aa muhiim. Marka kor saartid hadda lambarka meeshan ku qoran 26 waa suuqa hadda meeshu maraya live waaye. Hadda meeshan waxaa waye 17, halkan wuxuu ahaa, halkan ma kor saartid, arkaysaa wuxuu ahaa 26. Isku mid maa. Marka hadda fiirsa, daily hadda aado ATR ka sama ka badnaanaya. Arkaysaa maxaa waxaa ku qoran 0.026 hadda, laakiin waa 70. Waayo dailyga mar walba waa sii badanaya, waxaa sii badanayo lambarka ATR ka badanaya 70. Markaysa marka qaarkood 63. Hadda meeshan arkaysaa 75, 75, arkaysaa 110, arkaysaa waa euro UC lacagtaas. Marka saasaa loo isticmaalaa indicatorkan. Haddii marka setting adaa laga raba inaad bedeshid oo micnaha bal setting shaqeeyo iyo testing inaad isku fiirisid, waxaa weeye mar walbana aniga wixii su'aala inaan kaaga.